Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka xilligan ugu waaweyn gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo culimo dariiqada suufiyada ah ka afduubtay galbeedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar ayaa idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qarxyo oo saakay kooxda Al-Shabaab ee ku qaaday gudaha degmada Ceeldheer. Khasaaro culus oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab soo gaaray ayaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dad badan oo ku dhintay dagaal beeleed ka socda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleedkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Balse marka ugu horeysa soo dhawaada muuqaalka laagsaar, sidoo kale rukumo janalkan si aad u hesho warar iyo warbixino xog iyo xaqiiq ah. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabno, Al-Shabaab ayaa culimo dariiqada suufiyada ah ka afduubtay Laanta Buuro ee galbeedka magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya galbeedka Muqdisho ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay afduubteen ilaa 20 culimo ah oo ka tirsan dariiqada suufiyada, culimadaas oo sanad waliba isugu yimaada kulan diimeed ka dhaca Laanta Buuro ee galbeedka magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid ah culimada ay u suurto gashay inay baxsadaan oo ay ka badbaadaan afduubka. Al-Shabaab ayaa muddo dheer kasoo horjeeday suufiyada oo ay u aragto inay kasoo horjeedaan mabaadi'dooda adag ee Islaamka, waxayna horay u burburiyeen mowlacyo badan oo ay dariiqooyinka suufiyada ay lahaayeen. Weli war rasmi ah Al-Shabaab kama soo saarin afduubkaasi. Dhinaca kale, laamaha amniga ee Muqdisho ayaa iyagana weli ka hadleen afduubkan Al-Shabaab ay u geysatay culimo ka tirsan dariiqada suufiyada, kuwaasi oo ku sugnaa amaba kulan ku lahaa galbeedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wixii warar kusoo kordha daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan gobolka Galgaduud dagaalo kala duwan ayaa ka dhacay oo ah mid Al-Shabaab iyo dowladda u dhexeeya iyo sidoo kale mid dagaal beeleed ah. Waxaan ku hormaraynaa dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda. Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qarxiyo oo ay saakay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen gudaha degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka oo afar jiho Al-Shabaab ay uga qaadeen magaalada ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo raggii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday. Dhimasho badan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay weerarka, waxaana dadka dhintay ku jira saraakiil ay ka mid yihiin Yunis Xasan Sabriye iyo Korneel Cabdulle, sida inoo xaqiijiyeen ilwareedyo xilkas ah. Sidoo kale labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay weerarka iyo dagaalka xigay ee saakay ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo war soo saartay waxay sheegtay in howlgalkan ay kula wareegtay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo xarumo iyo sidoo kale xarumo muhiim ah oo ku yaala halkaasi. Dhinaca kale, dowladda oo iyadana war soo saartay waxa ay sheegtay in la jebiyey Al-Shabaabkii weeraray Ceeldheer, khasaaro culusna la gaarsiiyey. Sidoo kale warar qaar waxay sheegayaan in dagaalka dowladda iyo Al-Shabaab ay gadaal kaga soo biireen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo duqeymo ku dilay ayaa layidhi kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa saakay jab xoogan u geystay maleeshiyada kooxda khawaariijta ah oo waa berigii hore ee saakay weerar ku soo qaaday fariisimo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey ciidamada ayaa horey u hayay xogta inay maleeshiyaadka khawaariijta qorsheynayaan weerarkan, taasi oo keentay in ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo aada u feejigan islamarkaana difaacyo uga jira meel ka baxsan fariisimihii lagu yiqiinay ay qaflad ku qabteen maleeshiyaadkii qorshahoodu ahaa inay wax dhagraan, taasina ay sahashay in maleeshiyaad badan halkaasi lagu hayo ama lagu laayo. Ceeldheer oo ka mid ah magaalooyinka laga xoreeyey Al-Shabaab ayaa waxaa haatan ku sugan ciidamada Gorgor, kuwa Danab iyo ciidamada Macawisleeda ee deegaanka. Haddaba maxaa fariin ah oo ay diraysaa ama uu dirayaa weerarkan qorsheysan ee Al-Shabaab ee ku qaaday Ceeldheer?
Fariinta uu dirayo waxay khubarada ka faaloodaha arrimaha dagaalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, ayaa waxay ku micneeyeen in dowladda aysan salka dhulka dhigan oo weeraradii iyo sidoo kale duqeymihii Al-Shabaab ka dhanka ahaa in dib loo ambaqaado, dib loo dardargeliyo. Waa tahay, isla gobolka Galgaduud intaan ka teginna, dad badan ayaa ku dhintay dagaal beeleed ka socda gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saakay dagaal beeleed xoogan oo dib uga qarxay waqooyiga gobolkaasi, kaas oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo wada dega halkaasi. Dagaalka oo ilaa iyo hadda ka socda halkaasi ayaa ka qarxay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ee gobolkaasi, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yahay mid xoogan, waxaana ku dhintay dad aad u badan oo isugu jira labada dhinac iyo weliba dad shacab ah. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay dagaalkan, halka ay ku dhaawacmeen dhowr iyo toban kale, sida inoo xaqiijiyeen ilwareedyo xilkas ah. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa sidoo kale haystay gaadiid dagaal, waxa ayna dhinacyadu helayaan gurmad, taasi oo uga sii daraysa xaaladda dagaalka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ku aadan dagaalka dib uga qarxay waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo weli halkaasi uu ka socdo, islamarkaana khasaaro culus labada dhinac iyo weliba dad shacab ah soo gaaray. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa ku soo laalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana saameynta ugu badan ay ku yeesheen dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada dhexe. Waxaa sidoo kale dagaal beeleedyadan barbar socda dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ay isku geysanayaan beelaha dagaalamaya, taas oo iyana xeelad kale ka abuurtay gobolka Galgaduud. Andhehe waa inaga intaa, daawadayaal, wararkii xilligan ugu waaweynaa gudaha Soomaaliya. Wixii warara kusoo kordhaa warkii aan hordhaca warkeena idinkugu sheegay ee ahaa in Al-Shabaab ay afduubatay culimo ka tirsan dariiqyada suufiyada, kuwaasi oo kulandiimeed ku lahaa galbeedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wallow la leeyahay culimada qaar ayaa baxsaday oo ka badbaaday afduubkan Al-Shabaab ee la damacsanaayeen, inta kale ee soo hartayna 20 culimo ayaa lagu qiyaasay in ay haatan ku jiraan gacanta kooxda Al-Shabaab, kuwa kalena ay baxsadeen. Wixii warara kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.